Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadahaad nooga barateen inay nii soo gudbino warar wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka habeenkani caawaa, daawadayaal, waxaa soo tabintiisa iniigu diyaara anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Balsaan ku hormaro, daawadayaal, qodobadeena warka ugu doorka roon leh habeenkani caawa. Afhayeenka ugaaska beelaha Samaroon ayaa xalfad lagu maamuusayay loogu qabtay magaalada Boorama. Qaar ka mid a xildhibaanada magaalada Boorama oo musuq maasuq iyo cashuuro sharci darro ah ku eedeeyey maayirka magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo sida fiinta uga qeliyay sargaal ka tirsan xisbiga UCID oo xadhig loo geystay. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo mar kale shaaciyey dib u dhaca ku yimiday shirkii golaha dhexe, iskuguna yeedhay musharaxiinta xisbigaasi. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta laga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadeena warka ugu doorka rool leh habeenkani caawa. Daawadayaal, iminkana waxaad ku diyaarisaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkeennii oo faahfaahsan. Afhayeenka ugaaska beelaha Samaroon Muuse Carab Dugsiye ayaa xaflad maamuus loogu qabtay magaalada Boorama. Sidoo faallo warkaala xidhiidhow inoogu hayo waryahayga Axmed Diiriye Ciltire.
Xafladan lagu maamuusayey afhayeenka ugaaska dhaqanka beelaha gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay salaadinta dhaqanka, haween tiro badan iyo marti sharaf kale oo soo buuxdhaafiyey hoolka hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama ee munaasabadani ka dhacaysay. Ujeeddada munaasabadan ayaa ahayd mid ay isku cafinayaan dhammaanba beelaha iyo afhayeenka hoggaanka dhaqanka. Sidoo kalena waxaa lagu maamuusayey Muuse Carab Dugsiye. Munaasabadan ayaa ugu horrayntii waxaa ka hadlay qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka iyo marti sharaf kale oo tiro badan, kuwaas iyo dhammaantoodba hadalladooda iskugu soo biyo shubanayeen duco iyo dardaaran iyo dhiirigelin loo soo jeedinayey afhayeen Muuse Carab Dugsiyo oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay ku xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Xafladani maaha tu cid wax u dhimaysa, tu ujeeddo kale leh, waa mid la rabo oon u qabannay inay cid kasta oo beelaha Bahabar Muuse wax ka tirsanaysa ay ku saamaxaan, cid kastoo dembi ka gashayna ay ku saamaxaan weli.
Qaranka Somalilandna jiritaankiisana waan ogolnahay, kamid baan nahay bahweynta iyo beelaha Habar Muusana. Bahabar Muusana runtii xagga hore kaga qormaan mooye inay xagga dambe kaga qoran yihiin uma qabna annagu.
Annaguna sidoo kale waxaanu aaminsanahay oo taageersanahay xukuumaddayada iyo deegaankayaga iyo dalkayaga, laakiin qoodhi qardaba iskama daysa. Wixii laysku qardoofo yaan loo arkin ninku inuu ridoobay.
Bahabar Muuse waxa weeyaan dowladdan cidda ugu miisaanka weyn la weeyaan. Wax looga biqi karaa maaha, reer looga biqi karaa nabadgelyadeeda iyo mucaaradeedana maaha.
Waxaan u malaynayaa Muuse Carab maanta uu weel badan yahay, aad iyo aad buu weel badan yahay, wuu taageero badan yahay. Daraad saxag baa loo yar duwayo, annagu waxaa lahay waryaha meelaha maase xaggee weriyanaya, aniga afhayeenka ugaaska xaggee weriyanaya baa lahay. Aad baan u guuxaynay, maanta se uu taageero badan yahay.
Munaasabadan ayaa inta ay socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay suugaan iyo guubaabo kala duwan oo la xidhiidha munaasabadani. Ugu
Ilmahadeer bahaynu nahay safiyo la Ilmahadeer baynu nahay saxan oo la hubo, qabiilo wanaagsan oo qodhumaadiga. Allah kaa beeray baaruda ololka weyn, Allaha kaa beeray beeshana Bahabar Muso, Allah kaa beeray boqoradu halkay degaan, qabiilo wanaagsan oo qodhumaynaga. Mashxaradii sacab.
Dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal iyo afhayeenka ugaaska beelaha gobolada galbeedka Somaliland, waxaana ay halkaasi fariin uga direen guud ahaanba bulshada Somaliland.
Dowladduna waa taayadii dadka degaanada aan wada joognana dad walaalaa wada nahay. Dee marmar waa la isqabsadaa oo maaragtaa waa waxaan ahay ceel iyo caws waa la isku qabsan jiray weligeed, laakiin wax cuqdadii ma jirto. Waa shahaadadii beeshu ay shahaadadii oo beesha Bahabar Muuse ay guddoonsiisay afhayeenka ugaaska, anaa u guddoomay, u qaaday.
Waxaan leeyahay soo dhowaada. Anigu haddaan ahay afhayeenka ugaaska, dee nabad inaan ku baaqo weeyi. Ninka waxay geystan waa inaan saamaxo weeyi, waa waajibi saaran. Saamaxnaakum baan leeyahay. Dadku maanta iyo beriba wasaabsan doonaan, weliba khaasatan anoo ururiye ah oo midnimada ku astaantaydu midnimada tahay beelaha Gadabuursi, kuwa Maxadcasano si gaara baan dee iyaga uu waajibiiga sii saaran yahay.
Duuba munaasabadan ayaa waxaa shahaadooyin sharaf iyo kala duwan lagu guddoonsiiyey afhayeen Muuse Carab Dugsiye oo ay guddoonsiiyeen beesha uu ka soo jeedo iyo qaar ka mida ururada dhalinyarta ee magaalada Boorama. Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Aad iyo aad ayuu umaadsan yahay weriye Axmed Diiriye Ciiltire oo inoo eegaayay warkii ku saabsanaa Muuse Carab Dugsiyo oo xalfad maamuusa loogu qabtay magaaladani Boorama. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Boorama oo musuq maasuq iyo cashuuro sharci darro ah ku eedeeyay maayirka magaalada Boorama. Sidaan daawadayaal faallo warka la xidhiidha uu inoogu hayo waryahayga Mustafa Caraale.
Shirkani jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Hotel Haldoor ee magaalada Boorama qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxay eedamo culus ugu soo jeediyeen duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meelane, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu gebi ahaanba gabay howlihii shaqo ee loo egmaday, iyagoo geesta kalena xusay isla mar ahaantaana soo bandhigay hanti qadarkeeda ku qiyaasan $18,000. Waa siday hadalka u dhigeen ay ku sheegeen in maayirka magaalada Boorama ilaa hadda aan la garanaynin halka uu geeyey lacagtaasi oo sida sheegan laga qaaday gaaliyadada bajaasta ee ka ganacsata gudaha magaalada Boorama, iyagoo sidoo kalena hoosta ka xariiqay in maayirka magaalada Boorama uu soo rogay cashuur aanay goluhu ansixin isla markaan loo soo bandhigin xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, cashuurtaasoo maalmihii ugu dambeeyey si aad uga taagneed gudaha magaalada Boorama, isla markaana ka biyo diidanaayeen ganacsatada qaadka uu maayirka magaalada Boorama ku soo rogay cashuur cusub oo sida ay sheegeen xildhibaanadu maanta aanay ahayn mid sharciyo ansixiyeen golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waa kuwan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama maanta la hadlayey telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Waa qodobka koowaad, waxa weeye arrinta jaadka. Annagu maanaan codayn xaqiiq ahaan oo far umaanaan taagin oo xeerkaa maanaan ansixin baag suuq yaala in cashuur laga qaado iyadoo tu hore laga qaado. Annaga sheekadeedu waxay ahayd tii hore ee fashilantay ee wasiiradda maaliyadda ogeyd ee la diiday, wax nooga dambaysaa ma jirto, taasaan saxeexnay annagu. Tan la leeyahay waxa weeyaan inta la kaxaysto dad waa anugu waxaan u malaynayaaba in mashruuc lagu soo qaatay sida loo khalkhaliyo nabadgelyada degmada Boorama, waayo jaadku inta qof oo ku nool waa la garanayaa, dhaqaalaha degmada uu soo geliyo waa la garanayaa, iyaga shakhsiyaadkooda iyo gaangisnimadooda waa la garanayaa. Waa dad aan cashuuro ku baaqan. Ninka maanta oo xaaladdu halkaa marayso jaadkii farafareeyey ee le waxaan ka jajabinayaa miisaskiiyo degmada annagaa leh, been buu idiin sheegayaa dii, waa beenaale. Kuwa la socdaana waa beenaalayaal weeyaan. Maanaan codayn, maanaan sharciyeyn, maanaan saxiixina. Waxaan anugu ka waaninayaa hadday isku dayaan inay mashruuc ku soo qaataan khalkhal degmada Boorama laga abuuro nabadgelyada oo jaadka igu soo gabadaan, beenaalayaal weeyaan, ma samayn karaan, mana dhacayso, mana ogolin annagu waxaa.
Dadkan jaadlayaasha waxaa lagu leeyahay waa lacag, way ogol yihiin. Dad baa meelaha ka yidhahdo waxba ma ogolo jaadlayaasha. War jaadlayaasha wax way ogol yihiin wax laga qaado, laakiin systemkan ee loo marayo ayaa system aan jir oo sharciga aan waafaqsanayn ah. War waxaan leeyahay dib sharciyadda ha loo noqo, hadaa loo noqon waayana Dee waa nin kastaba dee meeshuu doono ka bilaabo.
Taa iminka meesha ka caddina waxa weeyaan siyaasaddii goluhu dejiyey baa meesha ka baxday. Marka waa ninba meesha ka dirir. Meeshana waxay u baahan tahay aqoon iyo dee sharciyad in lagu fadhiisiyo baasha. Cashuurta dadkan laleeyahay cashuur bay diideen, way ogol yihiin. Maalmo dhowda qas baa ka dhaco, control baa meelahan la dhigay ku saabsan cashuurta jaadka. Horta waa in la fahmo kabkan xaguu ka yimid, lacagta kabka xagee ka timid? Waa cashuurtii jaadka. Cashuurtii jaadkoo la ii qaaday haddana anugu idhaa mar labaad baan kaa qaadayaa, waa sharci darro. Waxa la yidhahdo xaqal xashiish baa jira marka magaalada lasoo galo. Imika waxaan arkayaa arrintii markii wasiirka maaliyaddu yimi, dee si sifaa sharciga waafaqsan baa loo fadhiisiyey baashi. Wasiirkaana dejiyey, wayna degtay xaaladdii, way noqo wasiirkuu noqday. Arrintii wasiirka uu dejiyey baa haddana gudaha ka bilaaban, waa fawdo labaad.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo hadalka sii wata ayaa sidoo kale waxay sheegeen inaanay haba yaraatee shaqaynin xafiisyada dowladda hoose degmada Boorama, islamar ahaantana xafiiskiisa una ka soo xaadirin duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meerane, islamarkaana iyagoo maayirka ku eedeeyay inuu gabi howlihii shaqo ee loo igmaday.
Waxaanu sheegaynaa wixii cadaalad ah, cirka ama dhulka ha galaan layna, waxaas waxba kama jiraan. War bajaajlayaal baa jooga, lacag baa laga ururiyey, lacagtii meel aliya meel ay martaanu laanahay ilaa imika. Waa kuwaa inamadii la doortay bajaajlayaashii lacagtii inta laga ururiyey meel aliya meel la marin leh. Afartan tuugee beenta adiga waa kuu sheegaysa. Waxaan leenahay war waxaasi wax naga soconaya maaha, degmadana waa loo helin. Waxaan leeyahay war sharciyaddu ha shaqaysa, hadday sharciyaddu ay shaqayn weydo meel kalaa la mari.
Ta labaad waxa weeyaan tii dhaqaala burbur ugu xoog weynadu Boorama ka bilaabeen. Bajaajtu si nin kasta u ogsoonyo Boorama degan waa gaadiidka dadweynaha qaada ee yaryar ee magaalada isku socodkiisa faa'iidada weyn ka dhaliyey. Bajaajta Boorama markayna iman waa la garanaya, Boorama way kala xirtay, dhaqaalana meel hayn, way magaalayso, caasimadda labaad ta koowaad bay ku socotaa. Bajaajtii lacagtii urursadeen inta laga qaatay oo la isticmaalay ilaa system wax walba loo isticmaalay ayaa la yidhi AB baan ka dhiganaa. War bajaaj daboon tagaysaa maxay AB ka garanaysa iyadu? Ta qulujida tegaysaa la leeyahay waxaa lagu qorayaa AB. Ma haystaa labada maalintuu nasanayo wux uu labadaa cisho uma soo saaraysa bajaaj. Bajaajtu waxay soo saartaa maalin kasta 350,000 oo Somaliland. Waa meel ila dhaqaalo cajiiba weeye.
Si kastaba hatee, hadalkani maanta ka soo yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa uu daaha ka qaadayaa in duqa degmada Boorama uu gebi ahaanba gabay howlihii shaqo ay gumadeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama. Waa Mustafa Caraale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, Boorama.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay weriga Mustafa Caraale oo inoo eegayo warkeenii ku saabsanaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo ku eedeeyay maalinka magaalada Boorama masuq maasuq iyo weliba cashuuro sharci darro ah.
Gobolka Awdal iscasilay dhowr garsoore oo degmada iyo ka kala tirsan, hal garsoore gobolka iyo saddex degmada ah iyo nin rafcaanka ah oo guddoomiye maxkamadda rafcaanka hore ahaan jiray. Si kooban haddaan arrintaa u taabto, maxay hayday, saynu la soconno baryihii dambe o dhan garsoorku dubuhabayn xoogaba ayaa ka socday oo mushaharkoodii saraa loo qaaday, xuquuqahoodii kale iminkaa xeerkii xuquuqdaa socda, meelahay ku shaqeeyaan in la habeeyo. Waayo dadka garsoorka ka shaqaynaya marka koowaad waa inay dad niyad fiican hayaan, isla xisaabtankuna soconaya. Marka arrintaa Awdal haddaan u yar daadego, markaa January 1deedii 2016-ka ayuu noqday guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Marka wuxuu hayey waa 9 bilood, waxa weye waa 8 bilood iyo maalmo. Markaa cabasho xoog laa ka timi. Cabashin dhaweyd baa la ogeysiiyey oo aanu yeedhay anigoo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan ku ihi cabashadaasaa jirta, si aad adiguna isu difaacdo, baadhiduna u socoto, oo aad adiguna difaac sax oo cadaaladeed u hesho ood uga jawaabto wixii cabashee lagaa qabo, xilkii kumeel gaar ahaan baan kaaga sii wareejiyey. Waxaanan u wareejiyey Maxamed Saciid Saaweer, garsoore kale. Waxa weeye waa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka dee xilka laga wareejiyey, iminkana yidhi waan iscasilay, iyo afar saaxiibadiya.
Gobolka Awdalna waxaa ka shaqeeya in ku dhow 50 garsoor ka tirsan oo isugu jira garsoorayaal, xeeraaliyaal, kaaliyayaal iyo howlwadeenno kale. Waa gobol aada u baaxad weyn, gobolka Awdal iyo Salal waa gobol aada u baaxad weyn. Afar qof oo u muuqda inay saaxiiba yihiin uma malaynayo inay ku matelayaan garsoorka ay odhanayaan culays baan haystay faragelin. Xukuumad soo faragelisaa ma jirto, waayo annagaa madaxii ugu sarreeyey garsoorka, annagaa difaacna. Waxa weeyaan si madax bannaan bay u shaqeeyaan, waa inay dadka u garnaqaan. Wax alla wixii cabashaa ee jirana anaa lai soo gudbiya. Cabasho hore oo jirtay ama kaysas la yidhi cabashooyin baa jiro, kaysaskaasaanu culays naga haystaa oo ciddaasaana soo fargelinaysaa, totally layma soo gudbin oo ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka kale yidhahdeen meel allo meeluu madaxweyne ku-xigeenku garsoorka ka soo galo ma jirto. Saddexda haydood ee qaranku ee fulinta iyo xeerdejinta iyo garsoorku way isla shaqeeyaan, ka baal shaqeeyaan. Marka arrintaasi waxay u muuqataa arrin dan gaar ah, weliba waxay u muuqataa inuu guddoomiyaha maxkamadda rafcaanku ee hore ee xilkii sida kumeelgaarka looga sii wareejiyey inuu abaabulay. Garsoorayaashan kalena garsoorayaal waxay ahaayeen cusub, dacwado badan badankoodu kamay garnaqinba. Oo anigaa idiin sheegay imika waxa wey dhawaan badankooda anaa bedelay, intaan joogay anaa bedelay, anaa dalacsiiyey, oo waxaan ugu talagalay inay mustaqbal yeeshaan, inay hiigsi yeeshaan, inay dadka u garnaqaan. Lagama filaynin maanta, waa nasiib darro, waana tiradooduna waa afar qof. Markaa waxaa kaloon halkan idiin sheegayaa arrinta kale taale, waxa kaloonu baadhid baanu ku furaynaa arrinkaa.
Weli waxaa magaalada Boorama ka socota cabashada ay qaadlayaasha magaalada Boorama ay ka qabaan cashuurta sharci darada ah uu kusoo kordhiyey maayirka magaalada Boorama. Sidaan iniigu eegayna daawadayaal warbixinta soo socota.
Oo kolba military iyo kolba xero boolis doonaysa, waxaan annagu kontrabaan wadno, annagoo waxaygu cashuuran yahay uu sharciga haysto oo maaliyadda laga qaaday oo dowladdii hoose laga qaaday oo waxba sharcigaystay, ayuu kaloo military noo doonanaya, kaloo boolis soo doonanaya. Waxaan u sheegnaa badha saabka gobolka inuu naga soo gaadho ninkaa kaloo military doonaya, kaloo maxay doonanaya, inuu soo kala gaadho ee aan tayada cashuuran kolba intuu 40 soo haysto dowladda hoose xoqaada oo maxay kaloo meel geeya. Haddaynu soo gaadhi wado dowladda dhexe iyo ta arrimaha gudaha iyo badha saabka gobolku, waan iska celinaa ninkaa wata dee ruuxamaha ee macnaha doonaya waxayagii iyadoo 1 milyan maalinkaasna laga qaado, haddana wuxuu doonaya inuu yaa lacag kale ku dara. Dagaal baan ka naqaanaa waxay gacanta ku haddii dowladda soo gaadhi weydo, badha saabka soo gaadhi waayo, arrimaha guduhuna soo gaadhi waayo, maaliyadda soo gaadhi weydo, waan iska celinaa ninkani. Nabadgelyaan doonanaayo, waxay nabadgelya ku iibinaa, cidna ma doonno, cidna ma weerarno. Xerada military uu tagayo kolba ciidan siiya, ma dad baan laynay, ma cid baa hoose ka soo dhacday, yaa wax ka haynaa dee. Lacagtu doonaya sharciga ma waafaqsan tahay? Laba cashuurood baan laga qaadaa, saddex baan laga qaadaa, inta waa bixinaa, tu afraadna keen xagu naga odhan maanta, tu afraadna keen xagu naga odhan. Adigu salaamu calaykum, taas ka bax.
Taa uu Maxamed Cumarba maray, bini aadanku xeer iyo nidaam buu leeyahy. Cashuur baa la doonayaa baa lana leeyihi, cashuur nagu baaqatana ma hayno. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo ta maaliyadda, waxaan u malaynayaa wasiirka maaliyadda maalintii dhawda wada hadleen, wixii uu xaq u leeyahay fartaa loogu fiiqay. Waxaanu xaq u lahayn inuu naga doono maayarka degmada Boorama ma aqbali karno. Wixii sharci naga reebi waayo shantayadaannu iskaga reebi, in gacmaha la iskula tagu doonaya malaha. Ma doonayna rabshad, fawdo ma abuurayno.
Ibrahim, waxaa tegey qolo guddiyaad samaysato inuu jaadlayaasha maayarka way la kulmeen, go'aan bay isla gaadheen, meel bay wax isla dhigeen, xaggee wax ka qaldan yihiin?
Waxaan odhan karnaa jaadlayaashii caadiga ahaa ma aha. Jaadlayaasha magaalada Boorama way tilmaaman yihiin, dad muctarif oo la yaqaan oo hantida timaadda inta ugu badan iyagu leh baa jira ama ka ganacsada. Haddii nin 5 kiilo ama 5 marduuf meel ku iibinaya loo yeedho, dabeetana dan lagu fushado ama lagu sawir qaato, ee waxaan aqbali karna maaha. Dadka dhabta ahee wax ka go'aanha lagala hadlo. Wixii xaq la noogu lahaa ee cashuuraad ah ama xashiish xaadh ahayd ama qayb dawladda hoose lahayd ahina xagga yaga kuma maqna, oo wax saa'ida wax lanaga doonaya waxaanu aqbali karnana maaha.
Hadallo arrinta baryahan baa na hadhaysay ee uu wato maayarka gobolka Awdal. Horta dad muwaadiniin oo dalka u dhashay baa nahay, mana diidi karno xuquuqda gobolku leeyahay ee degmadu ay leedahay, mana aasi karno waxa uu xaq u leeyahay. Afar maayar iyo shan maayaroo hore wayna soo mareen, wax wareegto oo cusub ma hayno. Hadda waxaan ognahay in.
Badha saabka gobolku isagaa ka mas-uula horta. Badha saabka gobolku xaq uma laha inuu miiska hoos galo. Arrimahan oo kale inuu ka hadlo oo uu ummadda kale hagaa horta loo baahan yahay. Taasi waa ta koowaad. Inkastoo uu cusub yahay, haddana inuu weygiisa iyo wixii loo soo dirayba inuu gartaa fiican. Waa ta labaad, wasiirka maaliyaddu maalin dhowaad magaalada u yimiday, kastanka waxbay is yidhaahdeen, iyaduna inay cashuurteeduun eegto ma aha ee inay annaga hoos noo eegto lafteeda ayay ahayd. Qaad cashuuro maan iibinaa, dowladda hoose bajetkeegu wuxuu ku jiraa wasaaradda maaliyadda. Inuu maayarka laftiisu intuu saddex xildhibaan soo kaxaysta yidhaa anigana 30 30,000 iyo 10 10,000 siiya oo uu juban nala dul yimaado, xaq nooguma leh. Midda kale waxa weeye taliyaha sameeyaha qaybtu, waxaan se leeyahay halkaa hadday annaga wax nagu maqan yihiin, waar waxay ummaddaasi ay leedahay ee wareegtee cusub waxba qarsan mayno, laakiin qaad cashuuran oo guban oo wax walba bixiya oo cashiishxaadh dowlad hoose bixiya oo tu kastan bixiya oo tu maaliyadeed bixiya ayaan nahay.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah sheekhyada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad, isagoo muddooyinkan dambe la liitay xaalad caafimaad darro. Sidaan daawadayaal warbixintan inoogu faahfaahinayo waryahayga Liibaa Serbiyo.
Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid a culimmada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii u dambeysay ay la soo daristay xaalad caafimaad darro ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad halka ay marayso. Waa kan Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka warbixinaya xaaladiisa caafimaad.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahadle. Horta xaaladdeeda caafimaad aad iyo aad bay imka u fiican tahay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, aad baan u fiicanahay. Anigaa hadda Rays baan joogaa, hoteelka Rays baan joogaa. Suuqaan iska imaadaa, jimcaha iyo salaadaha waan tegaa. Adigu kolley dhinaca midigta oo maaratan xanuunka iga maray baa ayaa socodka igu yar adag yahay, laakiin aad iyo aad baan u fiicanahay, caafimaadkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan bal adigu checking ama maarataanay baaritaan u tago waddanka Hindiya haddii alla dhahdo, oo imika baasaboorkii wuxuu iga maqan yahay Nairobi ku maqan yahay, isagaan sugayaa. Kadibna maaragtay waan soo jeegarayn doonaa bal wixii caafimaadku halkuu marayo. Inta ka horreysana kulley Hargeysa iyo Booramaba waa baaritaanka waan yar daba socdaa. Ama mahadnaqa ama ducaa oo aan u dirayo walaalahayga Soomaaliyeed ee jooga ee jaaliyadda maaragtay jooga Sweden, inaan u diro dhambaal yani duca ah iyo mahadnaq, anigoo runtii aada ugu faraxsan sidaa iga yeeleen, ay ii soo caawiyeen, oo runtii maaragtay si aad iyo aad niyaddeeda u dhistay ah. Runtii ciddu ciddida ku xasuusato markaad liidato ama dhibaata ku haysato, waxa weyan ajri weyn bay kuu lee maaragtay kule abaal weyn bay ku leedahay. Abaalkaana Ilaahay baan ugu xawilayaa insha Allahu tacaala, waayo wixii Ilaahay bixiyaan weyn, wixii bini aadan bixiyaa wuu yar yahay, laakiin waxa Ilaahay bixinayo ayaa weyn. Saas darteed bu nabigeenu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofka hadduu maaragtay aad u ducaynayso oo wanaag ku sameeyo, jazaaka Allahu khayran dheh, jazaaka Allahu khayran. Marka waxaan leeyahay reer maaragtay Sweden say u dhan yihiin Soomaalida, khaas ahaan dadka aniga yaqaana ee maaragtay barakaysan ee halkaa iiga soo hinqaday, aad iyo aad baan ugu soo ducaynayaa. Dadka saaxiibada ee kale ee ama gudaha ila jooga waddanka ama dibadaha jooga ee saaxiibada ee jecelna, waxaan leeyahay ha loo duceeyo dadkaas, maadaama anigoonan cuna maaragtaan iyana aqalkayga iska jiifa hadday igu soo maamuuseen, iyagoo halkoodii jooga ay si fiican ii soo maamuuseen, hanti fiicanna ii soo direen oo ay soo caawiyeen, waxaan leeyahay Ilaahay baan ajrigaad ku leedihiin. Halkaad ka soo qaadeenna Ilaahay khayr badan ha idinku bedelo, ooriyaha iyo ubadka Allah idin hagaajiyo, caafimaad iyo maarataanay iimaan fiican Allah idin siiyo. Waxaan markaa ku leeyahay, aan leeyahay insha Allahu tacaala jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna kulley idin loobi maayo. Waxa weeyaan reer Sweden maaha markii ugu horreysay anay horta iga farxiyaan, waayo kolkaan ardaa joogay een dekeda Lughaya ka shaqaynayay, intii aanan maarataanay khalkhalka la gelinin oo maanta meel ay ku dambayni doonto aanan waru haynin, dekadii aan muddada dheer ka shaqaynaynay, waxay jaaliyaddii ugu horreysay waddanka u qaatay wixii aan ku qaybinay sidiisa u qaatay ee 100,000 intuu mar soo dhiibay cagaf waxay kusoo iibiyeen iyo lacag kasoo daba direen intaba. 100kii labaad markay bilaabeenna Dekadii baa la khalkhal la geliyey, layidhi waa shares baa lagu dhisayaa iyo meel baa la marinayaa iyo dad baa dhisaysa iyo layidhi la khalkhaliyey. Waddanka keliyahee jaaliyadiisu ay u soo kacday ee u soo hinqatay ayay weyuu ahaa. Dantaa guudna saasay kaga duwanaan waddamada kale. Sweden kolley maaragtay malaha kolley duco gaara ay iska leeyihiin, oo hadday danta guud tahay iyo hadday maaragtay dhinac kastaba tahay, dad maaragtay waxaan u arkayaa isku xidhan oo fiican oo khayr Allah siiye, wixii ay dareena ay dareemaan si fiican ugu dhaqaaqaya. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay.
Waa Liibaan Ibraahim Jibriil, Raya TV.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay weriya Serbiya oo inoo eegayay Sheekh Xasan Daheeyo Dirir oo ka hadlay xaaladiisa caafimaad. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo sida fiinta uga qayliyey xadhigga sargaal ka tirsan xisbigaasi UCID oo xadhig loo geystay, sida faallo warka la xidhiidhow inoogu hayo waryahayga Maxamed Axmed.
Iyadoo maalintii 10aad uu ku xiran yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxaa xadhigiisa ka hadlay, islamarkaana xadhigiisa ku tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn xubno sarsare oo ka mid ah xisbiga mucaaradka UCID. Maxamed Sabaas, afhayeenka guud ee xisbiga, iyo sidoo kale Cabdiqani Salaf, xogayaha xidhiirka ee gobolada iyo degmooyinka isla xisbigaasi, iyagoo warbaahinta ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Xoghayihii xuquuqal insaanka Cumar Daahir Cilmi ee xisbiga UCID oo ah xoghaye guddida fulinta, maanta ku 10 casho waxa uu ku xidhan yahay saldhigga boliiska ee bariga Boorame. Cumar isagoo dhaawaca, isagiyo gabadhiisu ayay u soo doonteen rifeerto saldhigga, dabeetana waa la xidhay. Waanu la xidhiidhnay taliyaha saldhigga, ninka la yidhaha Cumar ee taliyaha saldhigga ee bariga Boorame. Waanu la xidhiidhnay. Wixii uu noo sheegay waxaanu ka codsannay in ninkaa wixii dembiye lagu haysto lagu soo caddeeyo. Ilaa maantana wuu xidhan yahay. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska boliiska, madaxda boliiska ee kala gedisan. Waxaanu ka codsanaynaa ninkaas oo ah sarkaal sare oo xusbiga UCIDa oo ah xoghayihii xuquuqal insaanka Cumar Daahir Cilmi, mar haddii 10 casho uu xidhan yahay in ay dembigiisa u fiirsadaan. Haddii uu dembi leeyahay waa macne, haddaanu dembi lahayn ninkaa waxaanu ka codsanaynaa taliska iyo wasaaradda arrimaha guduhuba sidaanu u ixtiraamayna inay noo ixtiraamaan oo ay ninkaas arrintiisa u fiirsadaan, oo haddaanu dembi lahayn ninkaa faraa laga qaado, xorriyaddiisii loo soo celiyo. Waxa arrinkaa ku dhex jirana ay fiiro gaar saarto wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska biliiska ayaanu ka codsanaynaa.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa xadhigga uu 10 cisho ku xidhnaa saldhigga bariga Boorame xoogayaha xuquuqul insaanka ee xisbiga UCID Cumar Daahir Cilmi, oo sida la wada ogyahay 10 cisho ku xidhnaa saldhiggaasi iyadoo aan maxkamad la horgeynin. Arrintaasina waxay ka hor imanaysaa sharciga dalka u yaalla. Waa in qofka bini'aadanka ah marka lasoo xidho 24 saacadood, ugu dambeyn 48 saacadood lagu geeyo maxkamad. Xoogayaha ah ee mas-uulka qaranka ah ee xisbiga qaran xilka sare ka haya ee xasaanadda leh, marba haddii lasoo xidhay waxay ku fiicneed markiiba in maxkamad la geeyo. Intaasoo cisho inuu iska xidhnaado may ahayn. Iminkana waxaanu ugu baaqaynaa taliska biliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha in sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddiisa loogu soo celiyo xoogayaha.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Sheefi, Raya TV.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay weriye Maxamed Axmed oo inoo eegaayay warkii ku saabsanaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sida fiinta uga qayliyey xadhigga loo geystay sargaal ka tirsan xisbigaasi. Waatay daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubin ka mid ah adeega bulshada ah. Waa geerashka Cabdikeyd ee magaalada Boorama oo dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey, sida uu inoogu faahfaahinayo mar kale iyo wariyahayga Maxamed Axmed.
Geerashka Cabdikeyd waxa uu kaalin muhiima kaga jiraa horumarka dhinaca dayactirka iyo hagaajinta qaybaha gaadiidka, iyadoo la adeegsanayo qalab casri ah oo sheegaya halka uu gaadhigu wax ka qabo, taasi oo fudaydinaysa in si dhaqsa ah loo howlgeliyo gaadiidka. Sida uu ku waramaya mulkiilaha geerashka Cabdi Cabdilaahi Kaahiya Cabdikeyd maruu dhowaan u warramayey wariyaal ka tirsan Raya TV, waxaana uu yidhi:
Waxaa ku soo biiray
Kombyuutarkan oo loo isticmaalo gawaarida dambe ee digitalka oo dhan, wax alla wixii electronic mechanic ee gawaarida casriga ah, halkaasaad gelinaysaa, waad arkaysaa. Okaa jiinkigo halkaa kuu soo dhigay, memory baa ku jira cilladaha sheegaya oo halkaasu ku jiraa. Waa 4800 oo cilladood. Halkii aad kaga daali lahayd baadhistiisa, halkana yaa markaaba kuu sheegaysa. One year, sanadna waa sugaynay dalabkeeda, annagaa dalbanay. Oo halkii okaa jiinkii maa lagu leeyayo, halkaasaad gelinaysaa, wixii uu qababa isaga kuu soo dhigaya halkan. Xataa xadhkihii baadhistii ee lagu daalayeed qofka ku baadhaysay waa kaa, waad dul marinaysaa, waa humaag. Xadhiggii wanaagsan buu kuu sheegayaa ee dabku taagan yahay, kii dabku ka maqan yahayna kuma sheegayo.
Waa musaya.
Haa, kuwanna waa sidoo kale. Hadduu furaha gaadhigu kaa lumo, security-ga uu furuhu lumo, magnet buu leeyahay noocan dambe, waa kaad kaga jebinaysa eed furiiga ka dhigaysa, waad u isticmaalaysa. Kii kale aan magnet lahayn ayaad u samaynaysaa, waad gelinaysaa.
Hadduu kiisi kale ka lumo meesha.
Hadduu kiisii magnetka lahaa lumo, programkaad kaga jebinaysa oo ku kalaad gashan kartaa halkii aad maskaxda iyo steerinka iyo waxoo dhan aad bedeli lahayd. Tan waa saacaddii kariinka, baanadii kariinka lagu jiidayey. Waxay leedahay cadhad, waxay leedahay tirooyin bay leedahay. Markaad gaadhsiiso meeshii loogu talagalay, kariin walba intuu jiidmayo iyadaa istaagaysa, adaa geysanaya marka hore. Halkii markay joogsato ayay istaagaysa, iyadaas kaga jaraysa. Marka halkii boolkii bilaa qiyaastaan ku xidhaynay, dee qiyaas buu kuugu soo sameeyey oo kuu soo fududeeyey. 75 buunu xidhmaa boolka kariinka iyo kayjiinku. Sidaad u ogtahayna maaha geerashweyne, waa iskuul xitaa oo intaynama ka baxday. Jaamacadda Camuudeed way ka badan tahay inta ka qalin jabisay.
Halkan.
Kana qaar baa ku jira, sanadkii walba qaar baa ku jira oo ka baxa.
Ood wax bartaa.
Oo waxbaroo ka qalin jabiya, hay-adaha u shaqeeyana halkana laga qaataa. Tan kale waa tii waanaad ku shaqaysanaysaa, waanaad ku furaysaa wixii abwaalaa lagu furaya iyagana.
Oo waa electronic.
Waa electronic. Dhinacan kale taayirkaad ku buuxsanaysaa, xaggana toosh bay leedahay oo tooshkiina waad ku iftiinsanaysaa. Abwaasha taayirka waad ku furaysaa, kuwa kareenka waad ku furaysaa, waxba wada dhijir. Aniga Somaliland iyo Jabuutiga hadda gaadhigaa Ha, gaadhigaa iyo Kililka Shanaad, gaadhigaa hadda aan wato Jabuutia laga leeyahay.
Iyo Kililka Shanaad.
Ka soo kaxeeyo, gudihiisa ku xumaa. Imika saacaddan aanoo dhaqaaqayaad ii timaado oo geynaya oo celinaya. Dadka waxaan u jeedinayaa in la dhaafay shaqooyinkii baadhista iyo qofka waktiga jaanisyada ka luminayay faraha badan ya, oo loo keenay qalab u fududeeya halkuu ku hagaagi lahaa cilladda gaadhiga. Halkii baadhisaad ka geli lahayd ee dabada intaad ka soo gasho afkaa xadhiggii aad ka bixi lahayd, waa kan kugu isagu kuu hilaacayaba ee jeebka aad ku sidato, waa waxaa yar ee fudud. Ee halkii jiinkiiyo aad ku wareereysayna waa kaasoo kuu soo dhigay checking engine. Ya.
Waayo.
Kuma daalaysidba. Halkaa waxaa ka dhacay alaabtanoo noo fududaynayso isla daqiiqado inamadii aan baray ay joogaan, markay geliyaan halkii ay ku hagaagayaan oo jaanis fursad aniga laftayda halkuu qofku iga sugi lahaa, dee inamadaydii baa ku shaqaynayaba. Saacaddani program, hadda haddaan gaadhigan kaa kireeyo oon 24 saacadood aan kaa kireeyo, intaanan kuu dhiibin 24kii saacadood baan geynayaa, ayaan ku programmaynayaa. Haddaad ii keeni weydo marka 24kii saacadood ay kaa dhacaan, isagaa halkii joogo kaaga bakteeya. Markaa waxaad ku qasbanaanaysaa inaad ama ii timaaddo ama aad ii keento. Waxa weeyaan qolkii Injectoriska, bombooyinka dambe digitalka, gawaarida nooca dambe, BMW-ga iyo waxyaabaha kuwa dambe casriga ah baaligaan kaga shaqaynaynay wey. Cadana waa kuwii injectorada. Aniga waxaa laga keenaa, Xuseen, sidaad ogtahayba, ama bari ha noqoto ama galbeed ha noqoto ama kilarka shanaadba ha noqoto, wixii loo taago injectoriska ayaa lagu miisaamaa kuwan ya haye. Labadan tani maha, waa bambo BMW.
Maxay noqotay?
Way xuntoo ka shaqaynay, Hargeysaa laga keenay. Wixii bambooyina iyo wixii injectors iyo qaabilsan keliya uu ka shaqaysiinayaa. Baashan aad arkaysa goolbeerin kale xaggaas aad kolba halkaa doonta aad geynayso, anaa sameeyey oo samaystay. Ya wax Yurub laga keenay iyo wax maaha, waa waxaan gacantayda ku samaystay. Halkaa doontaad geysanaysaa, kolba gaadhiga waad riixanaysaa. Xuseenow, tan aad arkayso waa saddex jeegoon isku daray. Isbiidhadii gawaadhida ee lala cadimayey daaqadaan ka gelinaya, halkan umaan ka dallacaya. Ya intanaa kacaysa marka. Waa waxaan anugu gacantayada ku samaysanay wey.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Sheeke, Raya TV.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay weriye Maxamed Axmed oo inoo eegaayay geerashka Cabdikayd oo mar kale dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey. Waa tahay daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha iyo weliba waxaa garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ay ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex martay koox ka socota magaalada Burco iyo sidoo kale kooxda magaalada Boorama ka socotay. Waxaa nooga qayb galay waryahayga Cabdiraxmaan Jaamacaye ayaa inoo faahfaahin doonaa.
Galinkii dambe ciyaar saaxiibtinimo ay ku dhex martay garoonka Xaaji Daahir Stadium labada kooxood ee ka kala socda dowladda hoose Boorama iyo kooxda duulista hawada ee Burco. Ciyaartan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyarada xiisiisa sboortiska. Munaasabada furitaanka ciyaarta ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaasha labada kooxood oo ugu horeyn uu hadalka qaatay Axmed Heego oo ku hadlayay afka guddoomiyaha kooxda dowladda hoose ee Boorama.
Ilaahay baa mahadna marka hore dhammaan halkan nagu suurtageliyey inaan kubad qurux badan nimaadno. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Raya TV. Waxa maanta aan kaabilood aad saad arkaysaaba noo yimiday koox ka socota gobolka Togdheer ee magaalada Burco, kooxdaas oo la yidhaahdo magaceega u ciyaarta duulista iyo hawada Burco. Annagoo ah kooxda dowladda hoose magaalada Boorama, safar dhowaan aan uga anbabaxnay magaalada Burco 18 Meygii ayaa kula soo ciyaarnay kooxda. Waa koox si fiican noo soo dhaweysay, halkaasi waan kaga soo badinay, laakiin maanta iyagu waxa u socdaan waa argoos oo lugtii labaad bay yimaadeen. Insha Allah ciyaartuna way adag tahay oo haafkii hore 1-1 bay socotaa. Waxaan rajeynayaa anoo ku hadlaya afhayeenka kooxda inaan si fiican aan uga badin doono insha Allah, natiijo wanaagsanna ka gaari doonaa.
Siye Hari magacdeed Hari, waxaan ka nimid kooxda Weekend karsan Burco. Ciyaartii weli way socotaa, halkii halkii bay maraysaa, gool gool bay maraysaa, natiijada guul baan rajeynaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa ka hadlay tababarayaasha kooxahaasi. Waxaa hadalka ku horeeyey tababare Ayuub Cabdi oo ah tababaraha kooxda dowladda hoose ee Boorama.
Maanta waxaan joognaa garoonka Xaaji Daahir Stadium oo noo joogo tiim martiyo nooga yimid gobolka Togdheer Burco, tiimkaas oo ah tiimka duulistii hawada Burco. Anoo 18 May kula soo ciyaarnay gobolka Togdheer, halkaas aad iyo aad noogu soo dhaweeyeen. Insha Allah anoo waxaan rajeynayna halkan aad ugu soo dhaweyno. Ciyaartuna meel fiican bay noo maraysaa, gool iyo gool. Insha Allah inaan guulaysana rajeynaya haddii Ilaahay idhaahdo. Waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Xuseen Maxamed, koojka kooxda. Kooxdu waxaanu ciyaaranaa la ciyaarnaa koox aad iyo aad u wanaagsan, si wanaagsan noo soo dhaweysay, kubad fiicanna run ahaantii nala ciyaartay oo noo soo bandhigtay. Waxaan rajaynaynaa ciyaartii inaanu guul aanu kula laabanno gobolka Togdheer, guushaas oo aanu ciyaartooyadayda kaga kalsoonnahay.
Kadib bilowgii ciyaarta ay ku bilaabatay dardar labada dhinaca, taasi oo u badnayd weerar iyo weerar celis. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartan oo xiiso badnayd ayaa kusoo dhammaatay barbaro 2-2 ah. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Waatay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariye Cabdiraxmaan Jaamac Aye oo inoo faahfaahinaya xubintii ciyaaraha oo ku saabsaneyd garoonka Xaaji Daahir Stadium oy kooxda ka socotay magaalada Burco iyo koox ka socotay magaalada Boorama ay ku dhex martay ciyaar saaxiibtinimo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo mar kale shaaciyey dib u dhaca ku yimid shirkii golaha dhexe, iskuguna yeedhay musharaxiinta xisbigaasi.
Qabsoomidda shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani muddo 48 saacadood ah ayaa maanta mar kale waxay shaaciyeen in dib u dhacu ku yimiday. Cismaan Afgaab oo gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani waxa uu maanta maruu saxaafadda kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu sheegay dhacu ku yimaado qabsoomidda shirka. Geesta kale, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Wacadda, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in maalimada beri ay bilaabmi doonto qabashada araajida musharaxiinta hanmaaglayaasha ee xisbiga Wadani raba inay ku tartamaan shirka golaha dhexe guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ahayd mid aad u mashquula, iyadoo laga dareemayay qabanqaabada shirka xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo munaasabado goosgoos ay mas-uuliyiintu ku qaabilayeen dadka miisaanka culus ku leh bulshada Somaliland dhexdeeda.
Aad aynu la wada soconay ama horena aan u shaacinay oo ahayd shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani inuu qabsoomo 10-ka bishan 10aad, ayaanu mar labaad halkan ka sheegaynaa inuu muddo wiiga ama 8 cashaa dib u dhacay, iyadoo ay sababtuna tahay xaflado iyo dad xisbiga oo sii ballaadhanaya ay kaliftay arrintaasi. Marka halkii ay ka ahayd 10-ka bisha ayaa wuxuu dhacaya, haddii Ilaahay ka dhigo, 19-ka bisha oo uu ku qabsoomi doono Hargeysa, haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbigu dee wuu sii ballaadhay, waxaa mashquuliyey taageerayaal badan iyo mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland ah oo ku soo biiraya berito xafladahooda ay bilaabmayaan. Wiigan iminka soo socdana uu noqon doono, haddii Ilaahay ka dhigo, wiigan bilaabmay maanta uu noqon doono wiigga xafladaha xisbiga Waddani, mas-uuliyiinta ku soo biiraya ee xisbiga ka mid noqonaya ay imanayaan. Taasi waxay kaliftay inuu muddadaasi 9-ka cishaa dib loo dhigo. Sidaas baanu dhammaan taageere
Siinaynaa dhammaan murashaxa madaxweynaha, ciddii u tartamaysa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka, inay berito ay keenaan araajidooda, halkana ay ka qaataan wixii shuruud ah ee xisbigu u diyaariyey oo xafiiska yimaadaan. Soona xidhmayso 6da galabnimo berita haddii laydhaah, ayagoo runtii aanu rajaynayno inay hawshaa ay si
Waatii daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, wararkaada daawanayseen waxay ahaayeen guud ahaanba wixii warar naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Iminkana daawadayaal, waxaad ku diyaarisaan wararka kale naga soo gaadhaya daafaha caalamka.
Duufaanta Matthew ayaa xirtay buundooyinka iyo wadooyinka gobolka Florida ee wadanka Maraykanka, taa oo sababtay in kooxaha gurmadka degdega ay gaari waayaan dad ku dhaawacmay. Meydadka laba qof ayaa laga helay guri ku yaala gobolka Florida, halka laba qof oo kalena ay ku dhinteen kadib markii ay ku soo dumeen geedo. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa weli koronto la'aan ah, balse inta badan qaybaha gobolkaasi ayaa ka badbaaday duufaanta Matthew. Duufaanta ayaa hadda tabar dhigtay, waxaana ay gaartay heerka labaad, iyadoo dabaysheeduna ay ku socoto 110 mayl saacadiiba, balse weli waxaa jira cabsi laga qabo in ay daadad ka dhashaan xeebta. Way adag tahay in la saadaaliyo halka ay ku wajahan tahay duufaanta, balse waxaa la filayaa in ugu dambayn in ay ka laabato xeebaha Maraykanka 24-ka saacadood ee soo socda.
Xaaladda magaalada Srinagar oo ah tan ugu weyn gobolka Kashmiir, qaybna ka ah maamulka Indiya, ayaa kacsan, iyadoo ay ciidamadu daadsan yihiin inta badan magaalooyinka waddankaasi. Wiil 12 jir oo u dhintay dhaawac soo gaadhay Jimcihii ayaa waxa uu ka dhigaya dadka ku geeriyooday 3dii bilooda lasoo dhaafay in ka badan 91 qof. Ciidamada ammaanka ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday si ay u horjoogsadaan dadka ka qayb qaadanayay aaska wiilkaasi. Dhanka kale, waxaa Jimcihii 13aad salaada Jimcaha lagu tukanin masaajida waaweyn ee ku yaala xaafadda Nawahata ee magaalada Srinagar. Gobolka Kashmiir ayaa u kala qaybsan laba dhinac oo Indiya iyo Bakistaan ah. Labada dal ee Indiya Bakistan ayaa midba midka kale waxa uu sheeganayaa inuu leeyahay gobolkaasi oo dhan.
Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka Donald Trump ayaa raaligelin ka bixiyey hadal anshaxumo ah oo uu ka sheegay dumarka kadib markii ay soo baxday cajirad muuqaal ah oo laga duubay 11 sanno ka hor. Muuqaalkaasi ayaa laga dhex maqlayay Trump oo ku faanaya raadinta iyo iskudayga in uu la galmoodo dumarka. Waxa uuna intaa ku daray in qofka caanka ah uu wax kasta samayn karo. Siyaasiyiin caana oo ka tirsan xisbigiisa Jamhuuriga ayaa hadalkaasi aad u cambaareeyey, waxaana siyaasiyiintaasi ka mid ah afhayeenka aqalka wakiilada Paul Ryan oo hadalkiisa ku tilmaamay mid laga caroodo. Trump oo raaligelin bixinayay ayaa ballan qaaday in uu noqon doono nin wanaagsan, balse waxa uu ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton oo ah sayga Hillary Clinton uu hadda loolan kala dhexeeyo in uu aflagaadeeyo dumarka iyo in Hillary ay ceebaysay haweenkii uu dhibaateeyey ninkeeda.
Dowladda gobolka Kaatuun ee dalka Nigeria ayaa waxa ay mamnuucday ururka Shiicada ee dalkaasi ugu ballaaran. War qoraal ay ka soo saartay maamulka gobolkaasi ayaa waxaa lagu xusay. Maamulka waxa uu tilmaamay in go'aanku uu ku salaysan yahay dhowridda amniga iyo u hogaannimada dastuurka dalkaasi. Bishii Disembar ee sanadkii tegay waxaa jiray isku dhacyo ballaaran oo kooxda Shiicada iyo ciidamada Nigeria ku dhex maray magaalada Sari ee gobolkaasi. Hogaamiyii ururka Shiicada Sheekh Ibraahim Saysaki ayaa la xidhay, kaasoo ilaa iyo hadda aan la keenin maxkamadda.
Waatay daawadayaashida qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaas wuxuu soo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka habeenkani caawaa, daawadayaal, waxay nii soo diyaarisay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi, waxay nila socodsiinayseen anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Soo kale dhanka kamarada waxaa iga caawinaya Muxiidiin Cabdilaahi Muxiidiin Xiinka. Daawadayaal, warkaa warka xigeentaynu ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaantii gala qayb qaadatay habeenkani caawa ah warka waxaan igaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.